Dilaalinta iyo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee loogu adeegay nidaamka casriga ah ee GIS ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka ay kala kulmeen, iyaga oo sida oo kalena beeniyey warar ay sheegeen inay xaqiiqda ka fog yihiin oo xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu ku sheegay in cid gaar ah lagu naasnuujiyey. Hase ahaatee, shacabkani ayaa sheegay in adeegani yahay mid ay ka mahad sheeganayaan kuna diirsadeen. Qaar ka mid ah qurba joogta Somaliland iyo sida oo kale mukhallasiinta oo ku sugnaa xarunta dowladda hoose ee Hargeysa kana qaadanayay warqadda mulkiyadda dhulka ayaa sheegay in nidaamkani la mid yahay kuwa ka jira waddamada caalamka.
Lix maayar baa iigu yimi. Waxaan ka sheekaynayaa laba qodobo keliya. Faylasha markaan soo bilowno degmooyinka marba heer bay taagnaayeen. Maanta maalin ay ka wacan yihiin xagga fudaydka. Wakhtigii aanu faylasha daydayi jirnay wax bini'aadan ka shaqaynayaa bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa anigoo 26-ka Juun sharciyeynaya inuu iga dhex galo faylkood, iga dhex galo fayl ina mooga ah, faylasha ina mooga inuu ku dhex qaldamo oo shaqaaluhu ay iska raacaan. Maanta laakiin waa kombiyuutar, wax waliba faylka aan doonayo waxaan ku weydiiyaa telefoon shaqaalaha dawladda hoose qaybta TR-ka. Telefoon baa laygu soo sheegaa markuu dhammaado faylkaygu halkuu maraya. Mar walba message baa igu soo dhaca. Dadka hadlayaan arkay miidiya abeen dhaweyto oo cambaaraynaya shaqaalahan dawladda hoose. Shaqa la qabto dawladda hoose qabato waa tii ugu macquulsaneed baan anigu u aqaanaa. $360 oo meel ku baxa maba jirto. Waxaan dhegaysanaya dad leh $360 iyo waxaa ka sheekaynaya 260 baloogga ayaa ugu badanoo $260 ayaa ugu badan. Waxaanu ku qabnaa abaal.
Maanta maalinay ka wanaagsan tahayna inamay soo marin. Maalintii ugu wanaagsanayd maantaynu joognaa. Xafiiska GPS-ku waa xafiiska keliya aanu ku nasannay. Fayl waliba halkuu marayaanu ognahay. Dadka bini'aadmiga hadday wax u soo kordhaana wax loo qabto dee in maaragtay la canjarafeeyo kuma qurux badna. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inamadaas soo dhoweynta. Faylka iyaga halkuu marayaanu ognahay, ka naga qaldama sixitaankiisaanu ognahay. Wax dakhliya ama dhaqaalaahoo xafiiskaa lagu qaadaa haba yaraatee maba jiraba. Xafiiska kala wareejintaanu cashuuraha ku bixinnaa, xafiiska maaliyadda ee dowladda dhexaanu ku bixinnaa, xafiiska kala wareejinta ee dowladda hooseaanu ku bixinnaa, xafiiska waxaanu ku bixinnaa bremiyada ee maaragtay cashuuraha caadiga ah ee faylasha dhulka lagu cashuura bremiyadaanu ku bixinnaa. Wax xafiiskani ka shaqeeyo dakhliya haba yaraatee, yar iyo weyn, wax $1na ha noqotee, xafiiska wax shilin oonu ku bixniyo wax dollaranu ku bixinno midnaba ma jirto.
Intii xafiiska GIS-ku yimi ayaanu ka nasannay hawlihii isdabawareegga ahaa ee soo noqnoqon jiray. Casayn baa qaldantay iyo fayl baa isku dhacay iyo maxay hayday waxyaabo badan oo dee caqabadaa naga hor iman jiray, ma garanaysaa, halkan ku soo koobi kari maayee. Waxa weeye wixii waanu ka nasannay iminka.
Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inamada GS inta ay meesha yimaadeen 20kii sannadood wixiina gaadhay way naga soo celiyeen nimadaas. Si fiican bay noogu shaqeeyaan, waa dad noo jajaban, si wanaagsan bay noo bahaleeyaan. Markay noo dhammeeyaan xisaabtayda deedna waanu qaadanaa bahalka, waanu qaadanaa, waxaan la tagnaa halkii cashuuraa lagu shubi jiray.
10 sano ka hor fayl ma jirin, 10 sano ka hor nidaamku ma jirin, laakiin waxaan arkay imika nidaam aad u wanaagsan oo taxan. Faylku halka soo bilaabmayo iyo halku dhammaanayo waa process qaadanaya muddo kooban oo 7 beriya. Nidaamkanina aad iyo aad buu u wanaagsan yahayo. Mashruuca imika GIS-ku waa mashruuc dee maxaan ku leeyahay taabaqaada oo qof waliba wixiisu aan lumi karin.
Runtii waxaan la kulmay waxaanan hore u arag, system very sophisticated ah, digital ah, oo aanan ka filaynin inuu ka jiro Hargeysa, sababta waxaan ahaa nin qurba jooga. Runtii waa system ama hab u dhigma habka caalamka ama waddamada aan joogno ee UK. Runtii waxaa meeshaa jooga shaqaalo u jajaban, professional ah, shaqadooda garanaya. Subax kasta marka waagu beryo 8 o'clock ayaan soo wici jiray.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.